Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadbo. Channelku waa channelkiina, kusoo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, sidii caadada noo ahayd, subscribe noo saar channelka, like noo saar, noo share garee, waa codsi. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, sidoo kaleeta like-ta noo saar, noona share garee. Dhammaantiinaba u share gareeya asxaabtiina, friendskiina, saaxiibadiina, hadba sidaa u taqaaniin oo sii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka, ismartiyanina mininkan mininkeena waaye, kusoo dhawo ayay idin leedahay. Marka asxaabay, insha Allah waxaa idin maanta rabaa inaan idinla wadaago isqurxin. Channelkana sideedaba waa isqurxin. Marka mar walbo waxbaa idin soo gudbiyaa oo faa'iido leh insha Allah. Nin walbo midkii markaas oo maxaa la dhahaye faa'iido u ah ama uu ka helay ayuu isticmaalayaa. Wax kiimika maahan, sidaa wada ogtihiin. Insha Allah mar walbo waxaan jeclahay inaan idinla wadaago waxyaabo dabiici ah oo gurigaaga ku yaalo oo maxaa la dhahaye aad isku qurxin karto, isku naanaashi karto. Marka insha Allah si dabiici ayaa wanaagsan mar walbo in laisku naashnaasho ama laysku qurxiyo ama laysku caddeeyo. Marka insha Allah waan idinka cudur daartay ayaantan codaan idiin soo gudbinoyaa insha Allah. Asxaab badan oo i daawatana way jiraan, asxaab badan oo like-ta iisoo saartana way jiraan, asxaab badan oo iisoo saari doontana insha Allah way jiri doonaan. Marka aada u mahadsantihiin inta i daawatay, aada u mahadsantihiin inta like-ta ii saartay sidoo kaleeto. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iska leh. Allah subxaana watacaala ayaan u mahad celinaynaa. Alxamdulilaah ayaan leenahay dhammaanteena. Marka insha Allah aan isku soo duceyno dhammaanteena, nin walba muraadkiisa khayr Allah uga dhigo, nin walba muraadkiisa Allah u sahlo. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, videogeenii maanta ayaan sii gudgalaynaa iyo wixii maanta aan ka subsan lahayn, wejigeena aan marsan lahayn insha Allah. Soo dhawaada channelka, hore usoo gala. Waxaa ku jiraan fiidiyoyaal fara badan oo aad ka heli doontiin, kaale iska arag ah oo dhowr boqol ah ayaa ku jiro, waana ka heli doontiin. Gadaal u gal fiidiyoyada inta codka ma hadaad ka heshay, okay. Haddii aa rabtid isagoo anigoo sameynayana, channelka gudaha ayuu ku jiraa, hore u gal, ha ismartiyeenin, xaqiisana sii oo like-tiisa sii. Haddaa subscribe ii hayna, subscribe ii saar, like-tana aad ayay muhiim iigu tahay asxaabay. Marka YouTube-ka waxa waaye markii like la saaro wuxuu tusinayaa, aad usoo bandhigaya, asxaab kale ayuu usii bandhigaya. Laakiin haddii YouTube-kii ama videogii inta la daawado aan like la saarin, waxa waaye bartiis ayuu ku haynayaa. Marka insha Allah idinkan wax ma idinka dhibayso inaad like-ta saartaan, waxay idinka dhibayso mala insha Allah. Anigana codsi ayay iga tahay. Marka videogeenii wuxuu noogu bilaabanayaa sida tan. Maanta waxaan ka subsanaynaa videogeena kareem kaale iska araga oo wejiga ku cadeynayo, ku qurxinayo. Mar walba oo wax wejiga noo cadeeyo oo madmadowga naga qaado, noo qurxiyo, noo dhalaaliyo ayaan mar walba ku dadaalnaa. Marka insha Allah maanta waxaan soo qaadanaynaa moos ayaan soo qaadanaynaa. Ayaantaanne ukunta ayaa maxaa la dhahay ay ka shidan tahay, sababtoo ukunta faa'iido fara badan ayay wejiga u leedahay oo timahay u leedahay, wejigana sidoo kaleeto. Timahana aad ay ugu wanaagsan tahay, wejigana aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Marka qaybo ayuu kala leeyahay. Halka ukunta markaa isticmaalaysid midba waxba u roon yahay ama uu maxaa la u wanaagsan yahay. Maanta marka waxaan isticmaalaynaa, horeyna aan usoo isticmaalnay, qaybtii jaalaha ukunta. Marka waxaan soo qaadanaynaa moos ayaa soo qaadanaynaa, jab moos ah. Marka adiga intaad tihiin oo aad ku marsanaysiin mar walbo, waxaa laga yaabaa qofka inuu kaligiis marsanayo, waxaa laga yaabaa inay maxaa la dhahaa laba iyo saddex ay ku marsanayaan. Marka intaas adiga qiyaastaada ayay ku xiran tahay insha Allah. Marka aniga waxaan soo qaadanaya maanta jab moos ah. Kadib mooskuna waxaa la rabaa inuu moos aad u bisil inuu yahay, bisayl bisayl inuu yahay la rabaa, saa'id ah. Marka Waad soo qabanaysaa jabkaa, soo qabanay, baaquli ayaad soo qaadanaysaa oo nadiif ah. Baaquligii ayaad kusoo ridaysaa. Kadib waxaad soo qaadanaysaa farkeeto, waad soo jijibinaysaa, si fiican u jijibinay. Haddii aad farkeeto aad rabinna, makiinada ayaad kusoo shiidi kartaa. Makiinada ayaana aada u fudud. Marka jabkii waxaad kusoo ridanay ama baaquli ama makiinad. Kaba soo qaad makiinadaa kusoo ridanay. Makiinadii markaa gabalkii mooskaa kusoo ridatay, kadib waxaad kusoo daraysaa meesha ugu fududaan kasoo qaadanayna soo maha. Jabkii mooska ah oo makiinada aan kusoo ridanay ayaa waxaan kusoo darsanaynaa ukunta qaybteeda jaalaha ah ayaa kusoo darsanaysaa. Kadib waa isku soo shiidaysaa. Markaad soo shiido oo kaale arag ay noqoto, kareem caadi uu kusoo baxo, waad soo qaadanaysaa baaquli nadiif ah ayaad soo qaadanay, ayaad kusoo shubaysaa. Waa ukuntii iyo mooskii aad isku soo shiiday oo jabka ahay iyo ukuntii qaybta jaalaha ahayd. Markaad baaquliga kusoo shubato kadib, waxaa kusoo darsanaysaa qaado oo nashe ah oo aad aan u buuxin ayaad kusoo daraysaa. Kadib waa isku qasay, si fiican ayaa isku dhex gelinaysaa si fiican. Markaa isku qasto oo maxaa la dhahay ee isku noqoto kareem caadi ah ay kusoo baxdo, ayaa waxaa kusoo darsanaysaa fitamiin ayaad kusoo darsanaysaa. Adi markaas seeti fitamiinkii markaas aa haysato ayaa kusoo darsanaysaa, ama fitamiin C ayaa kusoo darsanaysaa, ama E midkaa haysato. Muhiimaddu mar walba waa inuu wejiga fitamiin helaa. Kadib waa isku qasaysaa haddana, si fiican isku calaajinaysaa. Markaad isku calaajiso, wejigaaga ayaad soo dhaqaysaa, waad soo nadiifinaysaa, kadib waad soo qalajinaysaa. Wejigaaga ayaad soo marinaysaa alaabtaadii aad diyaarsatay oo aad isku darsatay ayaa wejigii aad marsanaysaa. Markaa marsato, muddo 20 daqiiq ayaa ku haynaysaa wejigaaga, 20 daqiiqadood ayaad ku haynaysaa. Markaad ku hayso kadib, waa iska dhaqaysaa. Kaale iska arag ayuu wejigaaga kugu soo baxayaa insha Allah. Marka wejigana wuu kuu cadaanayaa, wuuna kuu qurxoonaanayaa. Kaale iska arag ayuu kuu noqonayaa wejigaaga. Wejigaagana wuxuu siinayaa fitamiin ayuu kuu siinayaa. Marka maanta maxaan isku darsanay? Intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeenii. Waxaan isku darsanay saddex shay oo ah ukun qaybta jaalaha ah iyo jab moos ah ayaan isku soo shiidanay. Markaa isku soo shiidanayna, waxaan ku darnay qaado aan buuxin oo nashe ah. Kadib waa isku walaaqaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa, sida kareemka hal iska arag oo jiijiidmaya ayuu kuu noqonayaa. Mooskan horta muhiim waxaa ah inuu aad u bisil yahay. Moos ceeriine ama moos oo maxaa la dhahay Mexicoto oo dhexdhexaada ma loo baahno. Moosku waa inuu bisil saaid yahay. Marka intaas ku suubsatona oo wejigaaga marsato, waa idiin soo sheegay videoga inaad maxaa la dhahay inaad wejigaaga ku haynayso 20 daqiiqo, kadibna aad iska dhaqaysid. Maalin walbo ayaadna ku wadaysaa wejigaaga ilaa iyo toddobaad. Kulley waa arki doontaa wuxuu iska bedel wejigaaga, wuxuu noqonayaa weji liishe qurux badan oo cad oo kaala arag ayuu kuu noqonayaa. Wejigana wuxuu kuu siinayaa fitamiin ayuu kuu siinayaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, ukunta jaalahana aaday u wanaagsan tahay hadday qaybta jaalaha tahay iyo haddaa u taqaanid huruud, qaybta huruudda. Marka qaybta cadna iyadana maxaa la dhahay waa iyadana barnaamij gooniya insha Allah. Horeyna waa uga soo hadlay. Adiga hadba sidaa wax isugu darsan kartid oo ku wanaagsan oo wejigaaga kugu qurux badnaanayo ayaa mar walba wanaagsan inaad ku dadaasho, sababtoo ah mar walbo alaabahan dabiiciga ah aad ay wejigaaga ay kuu saacidayaan, wejigaagana way kuu qurxinayaan, kaale iska aragay kaaga dhigayaan. Hadduu madmadow kaa leeyahay, hadduu haar kaa leeyahay, haddii fariiraci kaa leeyihiin, midba waxbuu u wanaagsan yahay. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, haddaa halkaan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa sida fiidiyoga bilowgiisaba aan kaaga codsaday inaad channelka subscribe saarto. Haddaadan ii ahayn, subscribe ii saarto, like saarto, sii share garayso, asxaabtaada u share garayso. Waa codsi. Haddii aad subscribe ii ahaydna, sidoo kaleeto like-ta ii saar, ha iga iloobin, iina share garay, asxaabtaada kale usii share garay si uga faa'iidaystaan. Marka aadaan u mahadsantihiin, maka daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iskale, ugu mahad celinaynaa. Ilaah ayaa mahadda iskale, alxamdulilah ayaan leenahay. Ilaah ayaa halkaan isku kaay keenay, Ilaah ayaa mahaddaas iskale.
Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaareyno, insha Allah.